Balwaddu waa dilaah, dadkaydiina way la hadhay. Bismillah, waxaan barnaamijyadeennii hore mid ka mid a kusoo qaadanay waxyaabaha ragga cimri degdega u keena. Barnaamijkana waxaynu ku kor istaagi doonaa sideed arrimood oo gebi ahaanba bani aadamka u keena cimri degdega. Sideeddaas arrimood haddaad u fiirsatid, aada diraasaysid, waxaad ogaan doontaa inay yihiin waxyaabaha cimri degdega u keena lab iyo dhadig, qofku miduu doon ha noqdo. Marka ugu horeysa, waxaa ugu mudan waxaa weeye cibaado la-aanta qofka inay cimri dedejiso. Qofku hadduusan saaxibu dikri ahayn, saaxibu qur-aan ahayn, saaxibu cibaade ahayn, saaxibu salaad ahayn, wuu cimri degdegaa jirkiisa. Tusaale waxaa u ah dadka cibaadaysta, dadka dikriga iyo qur-aanka iyo culimada intooda badan. Waxaad arkaysaa qofku isagoo waayeel ah oo waqti badan iyo waaye badan soo jiray, haddana jirkiisa aada moodaysid 20 jir. Maca daalika waxay culimmadu tidhaahdaa qofku markuu yahay saaxiibu dikri, saaxibu cibaade markuu yahay, xitaa markuu da noqdo ee weynaado, qofka mucamarka Ilaahay cimri siiyo, ma ku dhaco hantaataca waxa la yidhaahdo, qofku maaragtay uu khabalka iyo isku daranka kuma dhaco. Marka waxa ugu mudan ee qofka cimri degdega u keena waxaa weeye cibaado la-aanta. Lambarka labaad ee qofka cimri degdega u keena waxaa weeye warwarka ama waxaan stresska reer galbeedku yaqaanaan. Waa qofka oo mar walbaba murugaysan, tiiraanyaysan, walbahaar meel ka haysto. Arrintaasina waxay keentaa qofka jidh ahaan inuu cimri degdego, da'diisa ka hormaro, waqti uusan jirin iyo waayo uusan joogin la moodo inuu qofkani 100 jir yahay, 80 jir yahay, 90 jir yahay, uu u ekaado da ka badan da'diisa. Waa arrimaha laga dhaxlo warwarka iyo warbahaarka ayay ka mid tahay. Lambarka saddexaad waxaa weeye daryeel la-aanta jirka. Qofka isagoon jirkiisa iyo nadaafadiisa iyo hoygiisa iyo gogoshiisa iyo gurigiisa isaguusan daryeelaynin, waxay noqonaysaa qofkaasi wuu cimri degdegayaa. Qofkaasi wuu cimri degdegayaa jir ahaan hadduusan u ilaashanayn qofku. Maaha cunto ahaan, cuntada way inoo soo socotaa, laakiin nadaafadda jirkiisa hadduu qofku ilaalin waayo, maqaarkiisa wuu cimri degdegaya qofkaas. Lambarka afraad waxaa weeye cuntada uu qofka cunayo qayb weyn bay ka qaadataa, sida dhakhaatiirta caafimaadkuba ay sheegaan, culimada dibiguna sheegaan. Qofka hadduusan cuntooyin isu dheelitiran helin, cunto ku filan helin, qofkaasi borotiinadii ku filaa uusan helin, qofkaas wuu cimri degdegaya, da'diisu ka hormaraya, waqti uusan jirin baad moodaysaa bidhaan ahaan iyo muuqaal ahaan inuu intiisa ka wen yahay. Waxaa kale oo lambarka shanaad ah oo cimri degdega keena waxaa weeye jimicsi la'aanta, sida ay dhakhaatiirta caafimaadku sheegaan. Qofka hadduusan exercise helin oo jimicsi helin, jirkii jimicsiga jirka bani aadamka uu u baahan yahay, socodkiibuu u baahan yahay, dhididkiibuu u baahan yahay, inuu daaluu u baahan yahay, inuu xubnaha kala bixbixiyo u baahan yahay. 30 daqiiqo 24-ka saacba waa inuu mar helaa bay yidhahdaan dhakhaatiirtu. Marka iyaduna waxay ka mid tahay qofka hadduusan jimicsiyada helin, caafimaadkiisa wax badan baa iska bedelaya, waxyaabaha cimri degdega keena ayuuna ka mid yahay. Hurdo ku filan qofka hadduusan helin, lambarka lixaad, hadduusan qofka hurdo ku filan helin, dhafarka iyo soo jeedka badsado, maskaxdiisu mar walbaba ay istaaran tahay, ay siraadan tahay, qofkaasi wuu cimri degdegaya. Sababtoo ah maskaxda bani aadamku markay nasatoba wuxuu soo toosaya qofku isagoo energy haya oo tamar haya oo faraxsan oo inuu hawshu markii hore ka daalay uu hurdadu qabatay, markan isagoo oo maaragtay firinfircoon soo kacaya. Laakiin haddii maskaxdu mar walba shidan tahay, qofkaasi wuu cimri degdegaa bay yidhahdaan. Iminkana miidiyahan iyo waxyaabahan inta badan dadku ku jiraan ayaaba cimri degdega qayb ka noqonaya, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa xilligii hurdadiisa si wax u fiirinayo, u fiirinayo, u fiirinayo inuu waqtigii ka dhamaadaa laga yaabaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a lambarka toddobaad qoraxda, fallaaraha qoraxda ayaa ka mid a waxyaabaha cimri degdega bani aadamka u keena, oo qofka uu jirkiisa ku dhacaan fallaaro badan oo uu har waayo, waxyaabo kale oo ka difaacana uu waayo. Hadda waxaa jira wadamada kuleylka oo kale kareemo la marsadaa jira oo ay qofku kuleylka fallaaraha qoraxda iskaga difaacaan. Laakiin iminka wadamadan iska saxaraha oo kale, xilliga wadankeena oo kale, xilliyada uu kulul yahay oo kale, xilliyada kuleylaha lagu jiro, xilliyada jiilaalka abaaraha lagu jiro oo kale, waad aragtaa dadku siduu u dhalan bedelmo, bidhaantooda u bedelanto oo aadan kala garanaynin qofku kalarku ahaa. Ilaan dadku waa kala midab midab, qof baa maariina, qof baa madow, qof baa cas, qofba waa midab. Laakiin qofku marka ay fallaarahaas ku bataan, dadka lama kala garanayo midabkooda, dhammaantood way wada madmadow. Kii casaana waa madow, kii madowaa waa madow, kii maariinka waa madow, dadka waa isku kalar buu noqonaya. Sababtu waxaa weeye fallaaraha gantaalaha qoraxda ee ku dhacaya wax ka difaacana aysan haysanin. Waxaa usii dheer biyo la-aanta oo aysan dadkii inta sabab badan biyo badan cabin ayaa iyadana sii dheer. Lambarka sideedaad waxaa weeye shayga uguna daran waxaa weeye balwadda. Qofka balwaddu way dhalan bedeshaa, muuqaalkiisii bay bedeshaa, jirkiisii bay bedeshaa, maqaarkiisii bay bedeshaa, afkiisii ilkiisii baa isbedelaya. Waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid a qofka balwadaystaha ah iyadoon laguu sheegin baad garanaysaa. Ma aha keliya inaad la macaamisho qofkii oo aad isdhex gashaan oo isbarato, aad barasho isu yeelataan maaha. Qofkii inaad isdhex gashaan oo isbarataan maaha.
Bidhaantiisa markaad aragtid qofkii waad dareemaysaa, jidh ahaan iyo afkiisa iyo ilkaha iyo wixii iyo waa ka muuqanaysaa balwadii. Marka balwaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka cimri dedejiya. Dee afkana say ugu daran tahay waad aragteen ilkaha haysahaya taaba. Qofka saaxiibul balwadaha, qofka balwada badan ee balwada isticmaalo, jaad iyo balwadaha kale iyo waxyaabaha dalkeena laga isticmaalo iyo waxyaabaha meelaha kale, dee qofkii balwada aad u isticmaalo, isku soo duuduuba, balwadu waa balwade. Maandooriyaha qofka isticmaala had iyo jeer wuu cimri degdegaayo, jirhkiisi baa cimri degdegaya, caafimaadkiisi baa cimri degdegaya. Siyaabahan aynu kasoo hadalnay, hurda la-aantii bay keenaysaa, dhan walba ka cimri degdegaya, sababtoo qofku markuu isticmaalo waxyaabahan mukhaadaraadka ah hurda ma qabanayso. Haddii hurda qaban weydo, hurda la-aantii waa qeyb ka mid ah waxyaabaha cimri degdegka keena. Balwadiina iskeed bay u keentaa, maskaxdii mar walba daareyd ee hurda la-aanta ahaydna way keenaysaa. Qofkii dhowr dhinac buu ka cimri degdegayaa, marka dadkiisa iyo faciisa wuu ka hormaraya qofkaas. Balwadu dadkeedii way la hadhay, balwadu waa dilaah, balwadu waa dilaah, dadkeediina way la hadhay. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan kooban. Intan mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.